Wararkii ugu dambeeyay ciidamada SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay rag iyo dumar basaasiin oo shaqaynayay maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Ciidamada gaarka SSC Khaatumo howlgallo culus ku qabtay maxaabiista basaasayay saldhigyo ka mid ahaa maamulka Khaatumo. Mid ka mid ah qorshihii ugu weynaa ee maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo la fashiliyey. Ciidamada SSC Khaatumo howlgallo kula wareegay fariisimo horleh iyo howlgallo ay ka wadaan deegaano badan. Maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo isaga baxay aagag kala duwan oo ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa qayb ka noqonaya reer Khaatumo oo caasimadda Muqdisho gelgelay kulankii ugu ballaarnaa Khaatumo oo ka dhacay xalay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Khaatumo Firdhiye, garaadka guud Garaad Jaamac Garaad Cali iyo mas-uuliyiin iyo madaxdii ugu badnaa dowladda federaalk oo ka qayb galay kulankaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada ugu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya jiidaha deegaanada kala duwan ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha duleedka deegaanka Boqorarkeyna iyo deegaanada kale ee ku hareereysan inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ahaa basaasiin ay adeegsanayeen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Ciidamada gaarka SSC Khaatumo howlgallo culus ka fulinaya deegaano badan ayaa halkaasi howlgalladii ugu cuslaa ka waday saacadihii ugu dambeeyey. Waxay gacanta ku dhigeen maxaabiista ka mid ahaa basaasiin ay adeegsanayeen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo u adeegsanayeen saldhigyo kala duwan oo ka mid ahaa maamulka Khaatumo, kuwaasi oo xilligan ay qorsheynayeen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi inay xogo gaara ka helaan, kadibna ay halkaasi tallaabooyin ka fuliyaan. Ciidamada gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxa ay howlgalladan ku baacsadeen rag iyo dumar ka mid ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo si gaara xilligaasi u waday dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin ay ku basaasayeen goobo gaara. Ciidamada jiidaha maamulka Khaatumo ee si gaara ugu suganaa duleedka deegaanka Boqorarkeyna, halkaasi oo sidoo kale saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey ay aagag horleh kala wareegayeen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Ciidamada SSC Khaatumo ee si gaara ugu sugan jiidaha duleedka deegaanka Boqorarkeyna iyo deegaanada kale ee ku hareereysana oo maalmihii ugu dambeeyey ay halkaasi kula wareegeen fariisimo horleh iyo saldhigyo ay ku lahayeen halkaasi maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, ayaa sidoo kale waxa ay heleen xogta ku aadan qaar ka mid ahaa basaasiin kasoo jeeda maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo loo adeegsanayo inay basaasaan saldhigyo iyo fariisimo ay ciidamada maamulka Khaatumo halkaasi ku lahayeen. Qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Khaatumo oo la xiriiray ayaa sheegay inay howlgallo culus oo ciidamada gaarka ee maamulka Khaatumo ku qaadeen duleedka deegaanka Boqorarkeyn iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan ay ku baacsadeen qaar ka mid ahaa basaasiin ka mid ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo hordhac u ahaa ciidamo ka mid ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo xilligaasi qorsheynayay inay duulaan kusoo qaadaan fariisimo laga saaray maalmihii ugu dambeeyey iyo aagag muhiim u ahaa oo ay mar kale qorsheynayeen in halkaasi ay fariisimo horleh ka samaystaan. Saraakiisha sare ee maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in ay baxsadeen laba ka mid ahaa basaasiintii maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi ay adeegsanayeen, halka sidoo kale gacanta lagu dhigay haweeney ka mid ahaa saddexda qof ee sida gaarka howlgalladan loogu baacsaday. Laba ka mid ahaa maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ee si gaara loo adeegsanayay basaasnimada ayaa la sheegay in si gaara ay markaasi u galeen fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee ku suganaa deegaano kala duwan oo ay kasoo adeegsanayeen, halka sidoo kale gacanta lagu dhigay haweeneydan oo si gaara xilligaasi u beegsanaysay mid ka mid ah saldhigyada ciidamada maamulka Khaatumo ay ku leeyihiin aagagii ugu muhiimsanaa oo si weyn ah ay u qorsheynayeen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi inay bartilmaameedsadaan, sidoo kalena ay basaasayeen. Haweeneydan ayaa si gaara uga soo jeeda beesha Habar Jeclo, iyadoo si gaara ciidamada saraakiisha hogaaminaya ee maleeshiya beeleedyada ay kasoo jeedaan beesha Habar Jeclo. Si gaar ah waxay u basaasaysay mid ka mid ah saldhigyada kala duwan iyo fariisimaha maamulka Khaatumo ee ku yaala duleedka deegaanka Boqorarkeyna.
Si gaar ah halka lagu qabtay haweeneydana, sidoo kalena ay ka baxsadeen labada ragga ah ee la socday, ayaa lagu soo waramayaa inay tahay aagga ugu weyn ee isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, halkaasi oo si gaara xilligan ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan labada dhinac uga wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Dhulka ay sida weyn xilligan ciidamada maamulka Khaatumo ugu sugan yihiin ee duleedka deegaanka Boqorarkeyn ayaa afariisimo istaraatiijiya, halkaasi oo ay ka sabri laayeen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, iyagoo dhowr jeer ku soo qaaday weeraro kala duwan balse lagu jibiyey. Sidoo kale xogaha culus ee la helaya ayaa tilmaamaya in mid ka mid ah qorshihii ugu cuslaa ee maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi lagu fashiliyey, iyagoo si gaara qorsheynayay in ragga iyo dumarkan basaasiinta ay u adeegsadaan fariisimo kala duwan, iyagoo si gaara u hagaya ciidamo fara badan oo ka mid ahaa maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi, si mar kale ay u qorsheeyaan fariisimo horleh oo ka samaystaan aagag muhiima oo ku aadan duleedka deegaanka Boqorarkeyna, halkaasi oo dhowr jeer hore ee ciidamada maamulka Khaatumo ka saareen. Si gaara halkaasi waxaa uga soconaya howlgallo culus oo ciidamada maamulka Khaatumo ay halkaasi ka wadeen. Maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ayaana si weyn uga cabsi qabay inay la kulmaan howlgallo gaar ah oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ku baacsadaan. Xogta ayaana tilmaamaysa inay adeegsanayeen raggan iyo dumarkan ka mid ahaa sirdoonka maamulkaasi ee sida gaara u basaasayay aagaga kala duwan ee maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa howlgallada ay ka wadaan duleedka deegaanka Boqorarkeyn iyo deegaanada kale ee gobolada Sool iyo Cayn waxaa xilligan ay kusii xoogeysanayaan deegaano kala duwan, iyagoo isku fidinaya deegaanadii ugu badnaa, xilli maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ay dareemayaan dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka xooggan ee xilligan soconaya, iyagoo xilligan isaga baxay deegaano iyo fariisimo hor leh oo ay ku sugnaayeen kadib markii gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii ay sida gaarka ugu adeegsanayeen basaasiinta. Dhanka kaleetana reer Khaatumo ayaa caasimadda magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa gilgilay. Kulankii ugu ballaarnaa Khaatumo ayaa ka dhacay caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, garaadka guud ee maamulka Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo qayb galeen kulankan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kulan weyn la qaatay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, sidoo kale aqoon-yahanada, ganacsatada iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa kulan ay ka qayb galeen. Kulankan oo si gaar ah ugu aadanaa arrimaha maamulka Khaatumo ayaa ka dhacay caasimadda magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ka soo qayb galay sidoo kale garaadka guud ee maamulka Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Cartan, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, xildhibaanada heer federaal ee ku matala maamulka Khaatumo, ganacsato waaweyn oo kasoo jeeda maamulka Khaatumo, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda maamulka Khaatumo, ganacsato fara badan iyo aqoon-yahano dhalinyarada kasoo jeeda maamulka Khaatumo. Kulankii ugu ballaarnaa ayaa habeennimadii xalay ahaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo si gaar ah ay halkaasi ugu kulmeen mas-uuliyiin sarsare. Kulankan ayaa sidoo kale si gaara looga hadlayay xilligana tallaabooyinka horumarineed ee maamulka Khaatumo uu qaadayo iyo qorshaha maamulka Khaatumo ee xilligan, xilli sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo uu safaro kala duwan ku gaaray dalal kala duwan oo si gaara xilligan, iyadoo sidoo kale xilligan ay qeyb ka tahay markaasi tallaabooyin horumarineed oo maamulka Khaatumo qaadayo iyo sidoo kale qorshayaal culus oo xilligan soconaya, xilli sidoo kale jiidaha deegaano kala duwan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee xilligan ka jiraan abaabule xoogan, dhaqaaqyo culus iyo sidoo kale tallaabooyin ah. Dowladda maamulka Khaatumo ayaana si weyn xilligan loogu ammaanayaa dib u dhiska maamulka Khaatumo, dowlad wanaagga, amniga iyo sidoo kale xilligan howlgallada iyo tallaabooyinka kala duwan ee uu maamulkaasi qaadayay bilihii ugu dambeeyey. Maamulka Khaatumo ayaa ka mid ah maamulada dalka ka jira ee si gaar ah xilligan amni buuxa ay deegaanadiisu haystaan, sidoo kalena dadka deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo xilligan si weyn ugu diirsadeen dowladda maamulka Khaatumo iyo sidoo kale xilligan tallaabooyinka uu maamulkaasi qaadayo.